Assalaamu calaykum. Afka Soomaaliga waa shirqool, afka Carabigana waa mu'aamara ama ikhtiyaal, afka Ingiriisigana waa conspiracy ama assassination. Ereyadan in badan ayaynu ka maqalay kanaalkeennan Sahanka Xogaha, badankana qofba dhanka uu doono ayuu u macnaystaa. Waxaana aynu isla eegaynaa waa maxay shirqool, qaabab noocmaa ayaa loo dhigaa shirqoollada, saameyn intee leeg ayay inagu yeelanayaan shirqoolladu, sidee ayaynu se uga adkaanaynaa ee isaga qabanaynaa shirqoollada. Af Carabiga ereyga mu'aamara waxa weeye qeexitaankiisu waa dhagar lagu fulinayo oo lagula colloytamayo maamul dal ama qof, waana arrin ay maleegaan oo ka baaraandegaan dad qarsoon oo aan la aqooni, ayna u dejiyaan qorshe ay ku fulinayaan qof ama maamul ama dowlad. Ereyga ikhtiyaal ee isaguna Carabiga ahi afkeenna hooyo isaguna waa shirqool. Macnihiisa oo koobanina waa in qof la dilo isaga oo aan filayn oo mooganaan lagu qabto meel aanu ka filayna lagaga yimaado xilli aanu filayn. Dhanka afka Ingiriisiga ereyga conspiracy waa qorshe dahsoon ama sir ah oo ay maleegaan kooxi si ay u sameeyaan arrin sharci darro ah oo dhib badan. Ereyga kale ee Ingiriisiga ee assassination isaguna waa falka lagu khaarijiyo qof isaga oo ismoogan. Haddaba labada erey ee mu'aamara iyo conspiracy waa shirqool af Soomaali, waana dhagarta sida kabaaraandegga iyo ka fiirsashada leh loo maleego ee ummad ama dowlad lagu duminayo dhismaheeda hoose ama arrin ka dhana oo dhib u leh oo sharci darro ah loo geysanayo. Arrinkaasi dhankii uu doonaba ha ahaado ee ha ahaado fikirro lagu faafiyo sida kuwan iminka dhulka Soomaaliyeed lagu kobcinayo ee ilxaadka iyo kiristanimada iyo kuwayowga la midka ah. Labada erey ee kale ee ikhtiyaal iyo assassination iyaguna af Soomaali waa shirqool uun, waana dilka loo geysto qof ee laga soo shaqeeyo ee laga soo baaraan dego ee kaartada loo maleego ee xilli aanu filayn meel aanu filayn lagaga yimaado. Haddaba ereyga af Soomaaliga ee shirqool waa laba erey oo isku raran, waana shir iyo qool. Shir waxaa la yidhaahdaa arrin marka loo fadhiisto ee laga fekero ee laga baaraan dego ee laga tashado ee la isla rogrogo, markaas ayaa la yidhaahdaa waa la shiray ama arrinkaas waa laga shiray. Ereyga qool isaguna waa marka waxaraha yaryar casarliiqa adhigu u yimaado ee riyaha loo dhigayo si qaab tartiiba oo habaysan waxarba mar loogu dhigo ridii dhashayna waxaa la soohaa xadhig, kadibna waxaa looga dhigaa mareeg oo inta qoolal badan oo qool walba ay waxaraha un madaxyadoodu geli karaan loo sameeyo ayaa waxaraha inta aanay adhigu iman madaxa loo wadageliyaa. Mareegtaas ayayna luqunta kula jiraan qoolalkeeda ilaa waxar kasta la gaadhayo markii hooyadeed loo dhigayey. Marka neef walba uu hooyadii jaqo ee ka dhergo ee dharqadana ama qoolka ayaa dib loogu gurayaa si uu edagu ugu neefsado, ileen maanta oo dhan ayay qorraxi haysay. Oo marka uu fiidka kulka iska sii daayo ayaa lagu guraa, ama marka hooyooyinkood loo dhigaba waa lagu guraa. Haddaba xeeldheeraanta afkeenna hooyo labadaa erey ee isku rarani waa shir oo ah arrin laga baaraandigay oo laga fiirsaday oo laga tashaday oo la maleegay, iyo qool oo ah mareegta cid madaxa loo gelin lahaa ee halkaas lagaga fushan lahaa wixii lala doonayaba. Magacan shirqool ee inta badan aanu muuqaaladayada ku soo qaadanaana waa kaas macnihiisu. Shirqoolku haddii aynu soo kobno waa waxa ay dowladaha adduunka oo dhammi sirdoonka u samaystaan. Sirdoonnada adduunka oo dhanna shaqadoodu waa inay ama shirqool maleegaan ama shirqool fashiliyaan oo ka gaadhaan inta aanu fulin ka hor oo ka hor tagaan. Dowlad welibana sirdoonku kaalinta uugu jiro waynu ka warhaynaa. Halkaasna waxaa inooga muuqanayaa oo aynu kala soo dhex baxaynaa in adduunkan ay intaas oo shirqool oo aan tiro iyo tibaax lahayn istaba marayaan, maadaama ay dowlad walba sirdoonkeedu ka shaqaynayaan inay ama wax shirqoolaan ama shirqool fashiliyaan, sirdoonkuna uu yahay unugga ugu mudan ee dowladda. Haddii aynu eegno qaababka loo dejiyo shirqoollada ummadaha mareegta madaxa loo geliyo way kala gedisan yihiin, dhan kastaoo noloshaana way qaban karaan shirqoolladu. Tusaale, markii Ilaahay Aadan iyo Xaawo jannada ku abuuray ee ku yidhi wax kastaba cuna geed mooyaane, Ibliis ayaa shirqoolay oo ku yidhi waxa laydinku diidayba waa inaad noqotaan laba malag ama aad ku waartaan jannada oo la idiin diidan yahay. Wuuna shirqoolay, Ilaahayna wuu ugu dhaartay si uu shirqoolkiisaasi u fulo. Iyaguna maadaamaanay hore u arag cid Ilaahay beenbeen ugu dhaaranaysa way rumaysteen, sidaas ayayna jannadii ku waayeen. Innaga oo dhammina jannadii aynu ku wada dhalan lahayn ee ku tarmi lahayn sidaas ayaynu ku weynay.
Maantana inaynu adduunkan dhibta iyo kadeedka iyo rafaadkaa joogno oo waxaan oo imtixaana marno, waxaa u sabab ahaa Ibliis iyo shirqoolkaas uu aabbaheen iyo hooyadeenu dhigay. Oo shirqoolka wax wanaagsanaad haysatana waa lagaaga baabi'in karaa, dhibaataan hore ku haysanna waa lagugu abuuri karaa. Dhanka kale, shirqoollada marka dalal ama dhulal kala qaadayo waa la isu dejiyaa, marka dagaal la ridayo waa la isu dejiyaa, marka la doonayo ummad habdhaqankeeda iyo fekerkeeda in la bedelo waa la isu dejiyaa. Dhan kasta oo la doonayo ummad in laga soo weerarana waa loo dejiyaa shirqool. Si aynu qodobkan uga bogannana, waxaa dhowaan inoo dhammaaday taxane ah buug aynu tarjunnay oo ka faalloonayay arrimaha ummadda Soomaaliyeed. Buuggaasna qofka dhammaystay si xaqiiqo ah oo itus oo itaabsiya ayuu u dhaadan yahay siyaabaha iyo qaababka ummadda Soomaaliyeed loo shirqoolay, oo uma baahna in loogu celiyo. Qofka doonaya inuu isaguna ka bogtaana, taxanihii isagoo 35 xalqadood ah kanaalka ayuu inoogu jiraa. Waxaad ka dareemaysaa buuggaasi sida uu u dhigayo in dhanka aqoonta, dhanka diinta, dhanka xisbiyada siyaasadda, dhanka cidda maamulka qabanaysa iyo dhan walba shirqool ilaa maalinkii gumaysigu uu inoo yimi la inala daba socday. Xataa calmaaniyadan sannadahan dambe kasoo ifbaxday deegaanada Soomaaliyeed, maalinkii ay gumaysiyadu yimaadeen dalka ayay bilaabeen inay qorshayaasheeda maleegaan. Muddadaas qarniga ka badanna waa laynagu habeeyey ilaa ay maanta inaga soo ifbaxday oo astaamihii xanuunkeedu muuqday. Waxaanaynu wada ognahay in dal kasta oo gumaysi uu qabsaday uu gumaysigii kaga tegay eel, sida ayuu xubo meesha uu maro uu kurankarada ugaga tago. Eelkaasina waa shirqooluun. Xataa xisbiyada siyaasadeed ee aynu ku faanno ee nidhaahno dalka ayay gumaysiga ka saareen, shirqool siyaasadaysan oo calmaaniyadaysan ayuu ahaa. Shirqoolka ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed loo dejiyeyna waa in afkoodii hooyo ee Soomaalida ee dhawaaq ahaan iyo dhisme ahaanba afka Carabiga la bahda ahaa, farta Carabigana lagu qori jiray, ay far Laatiiniya ku qoreen. Taasina ay maanta ina gaadhsiisay heer qofka afka Carabiga yaqaana ama farta Carabida qori kara aynu u aqoonsanno wadaad caalim ah oo sheikh ah oo aynuba fatwo weydiisanno. Inaynu ka fogaanno diinteenna waxa sabab u ahaa in afkeennii hooyo laga dhigay afka durugsan diinteenna kadib markii Laatiini laga dhigay xuruuftiisii. Balse berigaas iyo hadda toona qodobkaasuma aragna shirqool, mana dhaadanin in dhankaas laynooga soo dhacay. Balse xalqadaha aynu kaga warrannay ee taxanaha haddii aad ka bogato, xaqiiqada adigaa dhaadaya. Qaababkaas iyo kuwayow kale oo badan oo qaar aynu garanayno iyo kuwo innaga inaga dahsoon bale na waa loo dhigaa shirqoolada. Xataa mararka qaar inta ummad cudur lagu baahiyo ayaa marka danta laga lahaa la gaadho hadhowna cudurkaas dawadiisii loo keenaa. Waana dhagax laba shimbirood lagu wada tooganayo oo ummaddaasna dantii cudurka loogu baahiyey laga gaadh, caawimo dawo ahna waa la siinayaa oo bilaash ah weliba. Sidaasna jacaylka ummaddaas ayaa lagu kasbanayaa. Meelaha ugu badan ee la iskala dagaalamaana waa taariikhda, oo ummad marka la doonayo in la baabi'iyo oo la madalhuufiyo, taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo ahaayeenba waa la baalmariyaa. Si kasta oo lala doonana waa laga dhigayaa oo dhankii la doono waa loo jeedinayaa mar haddii taariikhdoodii laga masaxay. Ummadina waxa ay ku faanto ee adduunka kula tartantaa waa taariikhdooda. Mar walba waxaad maqlaysaa Giriiggii hore, Roomaankii hore, Faraaciintii hore. Maxaa dowladahaas ku dhowaad in ka badan kunka sano dumay weli taariikhdooda loogu dhegan yahay? Ay sababtu tahay ummadahoodii ayaa ku faanaya oo waa taariikh iyaga u qurxoonayd oo ay lahaayeen. Innaguna ka Soomaali ahaan taariikhdeennu xaggee ayay ka soo bilaabantaa? Marka dugsiyada waxbarashada lagu dhiganayo dhanka gobollada koonfureed waxay ka soo bilaabantaa 1960-kii ama in yaroo ka horreysay oo intii xisbiyada siyaasadeed samaysmeena. Dhanka gobollada waqooyina waxay ka bilaabantaa 1982-kii. Soomaalida kalena ma dhaanto ee waa la mid uun oo waa maalmo dhoweyd meeshay ka soo bilaabantaa. Innaguna ummad guuna oo muddo dheer jirtay ayaynu nahay, halyeeyo taariikhda ku suntanna waynu lahayn, laakiin cidi ma taqaano, cidina inay barato dooni mayso. Ilaahina subxana watacaala bilaash uguma uu odhan Qur-aanka: "Faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun." Uga warran, Nebi Maxamedow, taariikhaha iyo qisooyinka ummadaha, laga yaabaa inay fekeraane. Bal haddii aynaan taariikhba ahayn, maxaynu ku fekeraynaa? Haddii aynuu nimaadno weydiinta ah, sidee ayuu inoo saameynayaa shirqoolku? Shirqoolka marka laguu dejiyo, ugu horreyn way adag tahay sida aad ku ogaato ama ku dhaaddaa haddii aadan awoodda kuu dejisay awood u dhiganta oo la mida lahayn. Marka aad dhaaddana way adag tahay sida aad u rumaysataa, oo meel aadan kaba filayn ayuu qaab aadan ka filayn kaaga soo baxayaa. Saamaynta uu inagu yeelanayo ka bulsho ahaanna waxaa go'aaminaya horta heerka aqoonteenna Oo ummadiba ummadda ay ka jaahilsan tahay way uga nugushahay in shirqoollada lagu fushado, oo wax garaadkooda jaahilkaa la siman ayuunbaa la daawadsiinayaa, warbaahinta loo marinayaa, sidaas ayaana wixii la doono loo marsiinayaa. Halka ummaddu haddii ay tahay aqoon-yahano ay indheergaradkeedu badanayaan. Indheergaradkuna waa dadka waxa u muuqda, waxa u daahan ee aan laga arkayn ruuxa baadha ee ka gungaadha ama fahma waxa ka dambeeya. Waxaa kale oo go'aaminaya muddada aynu ku ogaanayno shirqoolka lainoo dejiyey, oo gumaysigu maalinkii uu yimi ayuu bilaabay inuu nidaamkan calmaaniyadeyntaa dalka ku baahiyo. Maalmahan ayaynuna aragnay dhallaan yaryar oo nimcadu u been sheegtay oo qaatay fikirkiisii, waana xilli qarni iyo barh ku sii siqaya. Yacni haddii aynu beri hore ogaan lahayn shirqoolkaas calmaaniyadaysan, waynu kasii gaashaaman lahayn. Dhan kale haddii aynu ka eegno, haddii aynu ogaan lahayn afkeennaas laatiiniga laga dhigay inuu sidan oo dhan diinteenna inooga fogeynayo, maalinkii aynu laatiiniyeynaynay waynu ka gaashaaman lahayn oo ma aynaan aqbaleen. Balse maanta ayaynu shirqoolkaas afkeenna iyo diinteenna derbiga lagaga dhex dhisay dhaadannahay dhibtiisa iyo sida uu inoo hoday, oo qofka carabida kicin karaya ayaa fatwo laga doonanayaa. Sidaasi la mid ahna saamaynta uu shirqoolka lagu dejiyaa kugu yeelanayo waxaa go'aaminayey heerka jahliga ummadaada, heerka warmaqabtada, ama inta aynaan ogaan shirqoolkaas in la inoo maleegay ee aynaan ku baraarugsanayn, iyo sidoo kale marka aynu ogaano sida aynu uga fal celinno. Tusaale, maanta waynuba odhan karnaa afkii laatiininimadiisii wuu meel maray oo way adag tahay sida loo beddelaa, balse calmaaniyadaynta inagu socotaa si wanaagsan ayaynu wax uga qaban karaynaa, oo waxaa laynaga doonayaa keliya waa qancin uun aynu qancinno yaryarka nimcadu u been sheegtay in ay qaldan yihiin. Haddii aynaan maanta qodobkaas ka gaashaamanna, 10 sano ka bacdi sida afkaas laatiiniga ayuu u meel marayaa, oo wasiirada iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan dadka xubnaha muhimka inoogu jiraa calmaaniyiin marka ay noqdaan, diintu waxay noqonaysaa min asaatiiri alawaliin, ama sheekabaralaydii ummadihii hore ayay agteenna ka noqonaysaa. Horena waxaa loo yidhi, ninka waxa soo socda aan garani waxa maanta joogana ma garto, waana inta dadkuba isku dhaafeen. Isweydiinta u dambaysa ee ah, sidee ayaynu uga gaashaamanaynaa shirqoollada lainoo dejiyey oo dhan ee uga adkaanaynaa? Ugu horrayn Ilaahay oo aynu isku xidhno, oo mahmaahaheenna waxaa ka mid ah sirmaqabe Allah u sahana. Waxaa kale oo ka mid ah Ilaahay nin aaminay ma iisho. Sidoo kalena Ilaahay subxana wa tacaala waxa uu qur-aanka inagu leeyahay, wayamkuruuna wayamkuru allaah wallaahu khayru lmaakiriin. Iyaguna arrimahooda iyo shirqoolladooda ayay maleegayaan, Ilaahayna subxaanahu watacaala qorshayaashiisa ayuu socodsiinayaa oo meel marinayaa, tiisa ayuunbayna noqonaysaa. Ilaahay ayaa mar walbana ugu dooroon oo ugu mudan cid wax qorshaysa. Talo saarashada Ilaahay oo la talo saartaana waa mid ka mid a sababaha Ilaahay ruuxa ku jeclaado, waana mid ka mid a sababaha Ilaahay ugu gargaaro addoomihiisa. Qodobka labaad ee aynu shirqoolladaas kaga adkaanayno ee aynu kaga badbaadaynaa ma aha inaynu hub qaadanoo waxlayno, ma aha inaynu cid cayno oo aflagaadayno oo wax ka sheegno, ma aha inaynu howlo waaweyn oo dhaqaale badan inagaga baxayo dadaal badanna aynu gelinayno aynu fulinno oo samayno. Keliya waa inaynu fahanno wax, waa inaynu xumbada yar ee aynu ku dhex xidhannahay iska dilaacinno oo ka dhex baxno, waa inaynu waaqica iyo xaqiiqada ku noolaanno oo ayna nafta been ugu sheekayn waad horumarteen iyo waxyaabo yaryar oo aan geedkaas gaadhsiisnayna isku qancin. Waa inaynu xaqiiqada la tallaabsannaa, waa inaynu runta ku noolaannaa, waana inaynu wax fahansanaanno, xataa aqoon badan bayaynaan lahaane. Muhim ma aha si aad wax u fahansanaato oo waayaha ula socoto inaad shahaadooyin sidato, ee waa inaad waxuun kala dhaadayso oo xoogaa keed aqooneed aad garaadkaaga ku biirsato. Si aad qodobkaas uga gungaadhana, marka aad arrin la kulanto khadka gal oo baadh, marka aad su'aal isweydiiso khadka gal oo baadh. Shaykhulkulli Google la yidhaahdo ayaa jira oo aan maanta cidna laga xigin. Markaad aragto buug macne samaynaya akhri, baro af kale oo aan kaaga ahayn sida Carabida ama Ingiriisida. Haddii aad awoodi weydidna, Soomaalideenna dhibo waayahan waynu baraarugnay, kuwad Soomaaligaagaba se kuwa ku duminaya iska ilaali. Waxaa la yidhi qoraagu waa qaabeeyaha habfekerka ruuxa, oo isaga ayaa habfekerkaaga maamulaya. Mar haddii aad buuggiisa akhriyeyso ee qoraa wanaagsan wixiisa akhriso, wax walba iyadoo aanay cidi kuu sheegin adiga ayaa iskaa u fahmaya. Markaase ikhwaani, haddii aad maqli jirteen jihaad dagaal la galo oo dhiiguu qulqulo, maanta jihaadku waa inaad wax fahansan tahay oo sidii la doonaba aan lagaa samaysanayn, waana inaad indhaha kala hayso oo lagaa danaysanayn si aad duulaannada cadaawaha isaga dhiciso. Waaba intaasuun ee wax weyn ma aha sida shirqool la ysaga ilaalinayaa. Wassalaamu calaykum